Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulana YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Hirasha TV. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shaaciyeen magaca horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale kontomeeyo xubnood oo ka tirsan iyaguna Al-Shabaab ayaa raacay oo duqeyntaasu lagu beegsaday. Waxaan doonayaa in muuqaalkan kula wadaago xogta ugu dambeysa. Nise iyaduna waxay dishay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxay shaacisay inuu howlgalkaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay Masar ka siinaysa saldhig military magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Haddaba maxaa laga damacsan yahay? Maxay sitaa gundhiga rasmiga ah ee saldhigga la siinayo ciidamada Masaarida ay soo gaari doono Soomaaliya? Xaggee ayuuse marayaa qorshihii ciidanka howlgalka Midowga Afrika iyo sam qaybta ka noqonaya ee ka socda wadanka Masar ay kusoo gaari lahaayeen qaybo ka mid a dalka? Xogta ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo muhiim oo si weyn loo bogaaday. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si haatan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabta aragtadana qaybta fallada nagure. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, barqa wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kontomeeyo xubnood iyaguna ka tirsan maleeshiyaadka kooxda. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gaadiidka oo lagu magacaabo Mansuur Timaweyne, islamarkaana ka yimid deegaanka Buulafulay ee gobolka Shabeellada Hoose, soona gaara qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska militariga, in duqeyn ka dhacda deegaanka lagu magacaabo Damasha Shabeelow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogahan sare iyo sidoo kale 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo la socota, sida ay sheegtay SNA. SNA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la gubay saddex gaari oo nooca gaadiidka dagaalka ah oo Al-Shabaab ay wateen, oo laba cabdibilo oo qoryaha suuga iyo sidoo kale loo yaqaano isaguna sidoo kale dhashiika ay ku kala xiraayeen, iyo gaari kale oo ay sheegeen in horjoogahani lahaa, sidoo kalena lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayay sheegtay sidoo kale SNA in si gaara loo qorsheeyey, islamarkaana ujeedkeeda ugu weyn uu ahaa in lagu dilo xubintan sare ee ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sheegtay SNA sidoo kale in lasoo gebagabeyn doono waayaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegtay in qorshaha Al-Shabaab xubintan sare ay usoo direen ay ahayd in weerarada qorshaysan ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lasii laba jibaare. Magaca xubinta sare ee la dilay ayay ku sheegtay Mansuur Timaweyne, waxaana ay sheegtay inuu kasoo jeedo deegaan ahaan dhanka iyo Koonfur Galbeed. Madaxa gaadiidka Al-Shabaab ayuuna ahaa, waxaana dhowaan uu soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegtay, islamarkaana sidoo kale waxa uu qayb muuqata ka qaadanayay dagaalada ku dhufada ka dhaqaaqda ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ku leeyihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyey howlgal duqeyna oo si gaara loo qorsheeyey, kaasi oo lagu beegsado xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxay ka dhacday deegaanka Damasha Shabeelow ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu dilay horjoogaha u qaabilsanaa kooxda dhanka gaadiidka dagaalka. Howlgalka ayaa lagu qaarijiyey Mansuur Timaweyne oo ahaa maskaxdii ka dambeysay isku diyaarinta iyo adeegsiga gawaarida dagaalka. Mansuur ayaana dhowaan ku yimid deegaanka Buulo Fulay, waxaana uu waday gaadiidka la dayactiray oo kooxdu u adeegsan jirta weerarada argagixisada. Intii uu socday howlgalka ayaa waxaa sidoo kale la dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa goobta la duqeeyey. Waxaa la burburiyey saddex gaari oo dagaal, kuwaasi oo ay kooxdu u adeegsan jirta weerarada. Gaadiidka ayaa ka koobnaa laba gaari oo cabdibilaa oo ay saarnaayeen qoryaha waaweyn ee suuga iyo dhashiikaha iyo gaari kale oo kooxdu adeegsan jirta dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa si xil dheer loo qorshay, iyadoo bartilmaameedku ahaa xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu caddeeyeen duqeynta ay dhabarjab weyn ku tahay awoodda dagaal ee kooxda, ayna qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqayo argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waayadii lasoo dhaafa waxay howlgallo culus ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay beegsanayeen fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ee ay ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dilka xubintan sare ayaa dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin inay dhaawac culus ku taha Al-Shabaab, maadaama maalmihii lasoo dhaafaba Al-Shabaab ay wajahayeen Duqeymo iyo sidoo kale dagaallo toos oo ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, sida dadka qaarkii xilligani ay falaqeynayaan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegtay in la dilo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, balse weli waa ay sii jirta dhibaatada iyo sidoo kale dagaalada tooska ee lagu hayo saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee dowladda ee ku yaala qaybo ka mid a gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Duleedka Muqdishona howlgal qorshaysan oo fuliyeen taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in xubnahan ay ku beegsatay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho ka tirsan, islamarkaana dhacda gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegtay NISA in lagu dilay 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab duqeyntan oo ay ka kaashatay saaxiibada caalamiga, islamarkaana sidoo kale ahayd duqeyn qorshaysan oo ama laga baraandegay sida loo fulinayo. Waxay sheegtay NISA in xubnahan kolka la beegsanaya ay ku howlanayeen qalqalgelinta amniga caasimadda, islamarkaana sidoo kale ay qorsheynayeen howlgallo qorshaysan oo ay ka sameyn lahaayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hase ahaatee, NISA ayaa sheegtay inay ka hortagto tallaabadaasi, qaadayna sidoo kale tallaabo dhabarjab ku ah, iyadoo sheegtay in halkaasi ay ku dishay dhegtana dhiigga u darta tobaneeyo waa 16 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Duleedka Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo faafinayay wararka la xiriira inay isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay ka wadaan arbushaado qorshaysan iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase ahaatee, tallaabadan ay qaada taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay laba jibaareen howlgallada culus ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana laga fulinayo qaybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay in talis military ay ka siinayso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya ciidamada Masaarida ah ee dhowaan kusoo wajahan Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Masaarida xilligan ay soo caga dhigan doonaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale talis military iyo sidoo kale saldhig ciidan laga siin doono. Waxa uu sheegay in la siin doono xarun ay macalimiinta Masaarida tababar ku siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida, islamarkaana waxa uu sheegay sidoo kale in loo diyaari doono ciidamada qalabka sida ee Masaaridu taageerayso howlgallada culus ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha lagu dardargelinayo xasilinta iyo sidoo kale sugidda amniga dalka oo idil, si ay u hantaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib markay dalka ka baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxa uu sheegay wasiir Cali Balcad in Masaaridu muddo badan ay taageerayeen Soomaaliya, islamarkaana qayb muuqata ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale dib u yaglelidda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamada Masaarida ah ay sidoo kale ku imaan doonaan dhinacyada cirka, dhulka iyo sidoo kale badda, isagoo tilmaamay in ciidamadan oo saddexdaa qayb ka kooban ay toos uga howlgeli doonaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan inay soo gaaraan qaybo ka mid ah Soomaaliya ciidamada Masaarida ah, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona howlgalka cusub ee ka bilowda Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo la filayo inuu bilowdo ama kaasi oo la filayo inay qayb ka qaato sugidda amniga Soomaaliya. Waxaana Masaaridu ay keeni doonaan Soomaaliya kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadooda kala duwan ee militariga, kuwaasi oo la qiyaasayo inay gaari karaan ku dhawaad 10,000 askari, maadaama ay ku imaanayaan qayb ka socota mada ama qayb ka socota magaca howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale qayb ku imaanaysa heshiis labageesooda oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Masar ayaa dhowr jeer ama saddex markab oo huba waxay soo gaarsiiday Soomaaliya horey, islamarkaana waxay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Masar kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyada iskaashiga difaaca iyo sidoo kale amniga la xiriira. Waxaana Masar ay keentay saddex markab magaalada Muqdisho, caasimada dalka, tiyo ay sii dheeriyeen diyaarada dagaal oo iyaguna soo daadgureeyey dhowr jeer hub iyo weliba sidoo kale sanad military. Si kastaba ha noqotee, imaanshiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya waxaa si weyn uga carootay dowladda Itoobiya oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha la xiriira biyo xidheenka webiga Niilka, kaasi oo si weyn uga dhisan tahay dowladda Itoobiya. Haddana Itoobiya iyo Soomaaliya waa isku soo dhowaadeen oo wada xaajoodyo socday muddo dhowr bilooda ayaa waxaa laga gaaray ugu dambeyntii heshiis rasmi ah, taasi oo keentay ugu dambeyntii ama qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Addis Ababa, halka Abiyna oo soo booqday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan ku leenahay YouTube-ka Iilasha TV, halkaasi inoogu yaa nagu soo bilo kamid noqon saaxiibadan ugu xiray muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtada aragtadana qaybta faallada nugu waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararkeena. Ammaane Allah.